Salwa Sabaax.
Salwa Sabaax.
Salwa Sabaax.
Iskuulku gobolka Saaxil oo keliya kuma ega, ilaa gobolkii Saraar waalidiintiisii baa fadhida, Oday Faarax baaba fadhiya oo deegaanka Burcaa Saraarna ka soo jeeda. Iskuulku waa iskuul ballaadhan, deegaanku wuu ku deeqay, laakiin deegaanku wuxuu muujinaya inuu deegaan isdhexgal leeyahay, in deegaan wixiisa lala wadaagi kara yahay, inaanu ahayn deegaan qoqoban ee runtii Somaliland oo dhan uu deeqda waxbarasho u fidiyey.
Kan saynu ognayba waxaa la aasaasay ama la furay 2016, waxaana maanta ka baxaya waa dufcaddii lixaad.
Dan iyo Duco iyo shirkii lagu qabtay magaalada Dubur ee uu ka soo baxday fikirka kani, waynu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay khayr haydi siiyo ayaan leenahay.
Ya waa dufcaddii lixaad. Waxaa ka baxay markaa 287 arday oo four haddii la idhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynaynaa guddida Dan iyo Duco, sababtoo ah muruqoodii iyo maalkoodiiba waxay geliyeen iskuullada.